يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر في الأرض مساجد، ونعمر في الأرض مساجد، وننفذ أمر الرحمن. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقراءتنا يا أرحم الراحمين. Fawaa'idkii iyo fadaa'ilkii Ramadaan ayaynu ku dhex jirnay. Markaa fawaa'idka Ramadaan horeynu usoo sheegnay, fadaa'ilkeedu ka mid yahay inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa ziyaadooyinka iyo barakooyinka bishani leedahay. Xadiidkii saxiixa ahaa min xadiidi Abi Bakra: shahraani laa yanqusaan, shahra ciid Ramadaan wa Dulxija. Laba bilood ma naaqusaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa labada biloodee ciidda, Ramadaan iyo bisha Dilxijo la yidhaahde la xajo, ma naaqusaan. Ajrigoodu mar walba wuu buuxaa, waa lagu macneeyey. Mar qura ma wada naaqusaan, ee hadday midi naaqis noqoto ama dhinaato, ta kalaa buuxsantana waa loo fahmay. Fadligoodu inuu ballaadhan yihin baa xadiidka laga fahmaya. Wa hawaabuhumaa xaasilu bikamaalih wain kaana ashahru 29, bishu 29 ba ahaatee ajrigeedu waa buuxaa. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bishani marka ay soo gasho in caalamka kale wax iska bedelaan. Futixat abwaabu samaa wagulliqat abwaabu jahannama wa sulsilat shayaaiin. Albaabadii samadaa furmaya, kuwii jannada, wixii khayr loo dhami uu isballaqay, wixii shar ahaana waa shaydaan iyo naarihii, intiiba Ilaahay uu xidhay subxaana wa tacaala. Bishan fadaa'ilkeeda iyo dheeraadkeedu ka mid yahay qofka si daacadoo niyad samaana u sooma, sanadkii hore wixii dembi ka dhacay oo dhan ba Alla ka dhaafaa. Alsalawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Shanta salaadood inta ka dhaxaysa iyo labada jumco inta ka dhaxeeya iyo labada Ramadaan inta ka dhaxaysa, Ilaahay wuxuu ku tirtiraa ama ku salabeeyaa ama ku baabi'iyaa dembiga oo dhan haddii dunuubta waaweyn laga dheeraada bu nebigu. Marka dembiga weyni toobadunbu isaguna u baahan yahi, towbad ayuunbu u baahan yahay. Haddii addoon ka toobad keeno, Ilaahay dunuubta waaweynna waa ka dhaafaya. Markaynu halkaa fadaa'ilka iyo fawaa'idka ku dhaafo, fadliga iyo faa'iidaduna waxay sheegaysaa waxaan shaygaad waxaad ka macaashaysa markaad garato ayuu ku dhadhamaa ood macaansataa, dhiirigelin heshaa. Waxaynu usoo gudbi lahayn mabaaxidka, mabaaxith xawla hada almawduuc. Qodobada waxaa ka mid a qodobka odhanaya aqsaamu siyaam, soomkaa qayba leh, qayb waajiba iyo qayb sunno ah. Qaybta sunnaha waynu arki doonaa, qaybta se waajibka waa saddex: sawmu lkafaaraat wa sawmu nnadri wa sawmu Ramadaan. Soomka loo soomo kafaara gudka, ama qofku qof ha dilo ama xaaskiisii dihaarka waxa la idhaahdo ha ka sameeyo, kafaarooyinka noocaas ayaa loola yimaadaa soomka ah. Iyo soomkii nadarka, hadduu qofku dee nadar ku galo soom waa waajib. Soomkaynu maanta maraynaa ama duruusteennan maraynaa waa soomka saddexaad ee faralka ee ugu qiimaha badan ee Ramadaan, bishan la soomo. Saddexdaasuu noqdaa soomkaas Ramadaan. Qodobka kale aynu u gudbi lahayn waxa weeye maa xukmuhu, xukunkiisu waa maxay? Ma sunna, ma faralba, ma mubaaxba? Waxa jira wax la yidhaha axkaam alkhams, shan arrimoodoo waxa laynagu addoonsaday la xidhiidha. Waxyaabuhu markaan amar ka imanin ama nahyi ka imanin, layna farin, lainoo diidin, waa mubaax baa la ydhaha, wax iska caadiya weeye oo aad samayn kartana, dayn kartana. Waxna waxaa lagu tilmaamaa kolka lagu faro waajib buu noqdaa ama fard.
Waajibkaasi hadduu fudud yahayna sun, hadduu amarkaasi fudud yahayna sunna la ydhaha. Shayga lagu diiday hadduu aada adag yahay xaaraan baa la ydhaha. Haddii diidmadiisu ay yaro dhowdahay karaahiya la ydhaha. Markaa farad weeye, qaybta faradkiiyo waajibaadkuu soo gelaya, bal sooba dhaaf halkaasoo dee tiirarkii islaamka ku taagnaabuu ku jiraaba. Waxaa daliilo ah nusuustan soo socda. Macnaa hadduu qofku diidana islaamka uu ka baxaya. Hadduu idhaahdo maxaa iska gaajaysiinaysaana ka xiiqaysa, war anagu goortaanu doonana waanu soonnaa, goortaanu doonana waanu cunaa, soomba ma jira hadduu idhaahdo oo waajibkiisa uu inkaaro ama diido qof, waa jaxada macluuma min addiini bidaruura. Wax islaamka dhexdiisa si macruufa loo og yahay buu dafiray oo uu ku gaaloobaya. Daliilada kuwana ka mid a aayadda u horeysa waata suurat lbaqara ay ku sugantahay 183 ilaa 185. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ilaa laga gaadho walacalakum tashkuruun, ilaa halkaa laga gaadho. Kutiba waa ereyada loo isticmaalo shayga waajibnimadiisa. Kutiba meelo badan bay soo aroortay. Marka kutiba iyo farada, furida waa ereyada si cad u sheega cilmul usuul marka la eego shaygan inuu waajib yahay. Soomka Ramadaan baa laydinku waajib yeelay sidii ummadihii horeba loogu waajib yeelay, si ay Ilaahay uga cabsataan. Waa maalmo tirsan. Qofkii bukaana ama musaafirah dee ha iska cuno ama fidyu bixin ama uu soo qallay. Aayadda Ilaahay waxa uu ku sheegay qofka isagu sunno kororhsada ee soom sunno ah sooma ama waxaan waajib loogu lahayn oo sadaqa a bixiya, ziyaado khayr bay u tahay. Bishan qofkii goobjoogihii ha soomo. Bishan Ramadaan waa bishii la soo dejiyey Qur-aanka Kariimka. Bishaa markuu idin faray Ilaahay soomkeeda fudayd buu idinla doonaya. Walacallakum tashkuruun. Ilaa 11 jeer ama 12 jeer ba aayadaha markaad eegto Ilaahay uuna jeclaysiinayaa soomka. Wax aynu kaga warwareegnaaba ma jiraba, waayo marka ugu horeysa wuxuu Ilaahay u yeedhay dadka mu'miniinta oo aamanuu bu yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddaad doonaysa liiska dadka iimaan kale inaad gasho, ku biir, ilaa waa kan Ilaahay yeedhay. Haddaad baaqaa ka hadhooda jiibi weydana, iimaankaa cidduu Ilaahay u markhaati kacay noqon maysa. Kutiba calaykum waxay tilmaamaysaa shayguba hadduu faral iyo qofka muslimka iimaanle lama fududa, lama fududa qofka muuminka ah. Haddii la yidhaha amar weeye Ilaahay xaggiisa ka yimid. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum waa arrinta saddexaadayna dhiirinaysa. Waxani wax oguba maaha, waa wax curada. Macnaha soomkan idinkuma cusbee, weligii baa lasoo soomi jiray. Dee idina raaca khadkii dadkii hore. Kaana dariiqan mucabadan, waddadaa mark mu'miniintii idinka horreeya ay marayeen idinkuna mara. Lacallakum tattaquun waa qodobka afraad ee dhiirinaya waxaa laga helaya soomka. Lacallakum tattaquun, qofka Ilaahay rumeeyey ama bani aadamkiiba derajada uu gaaro taqwadaasaa u sarraysa, taqwadaa ayaa u sarraysa. Siduu Ilaahay ba yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum huwa aclamu bikum ida anshaakum min alardi waida antum ajinatun fii butuuni ummahaatikum falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa, huwa aclamu biman ittaqaa. Ka taqwadanu Ilaahay ugu eeganaya. Haddii laandheero un la sheegayo ama gob ama sharaf, waa qofka alla yaqaanka Ilaahay iska ege ka cabsada. Soomkana taasaa lagu helaa. Waa maxay idinuga warwareegi? Ayaaman macduudaat buu ilahay, waaba maalmo tirsanba. Waynu bilownay shalayto, maantana saddex bay sii maraysa. Bishiiba dirqi bay ku bidhaantay xalay, saddexbaa bay sii maraysa. Macnaheed waxa way 10% baynu soonnay, innagoo weli sii sheedaalinayna bilowgeeda. Waa maalmo tirsan. Wax kow la yidhina saas uu yaryahay, laakiin maalmo tirsan waxa ugu qiimo badan kuwa Ilaahay agtiisa kugu tirsan. Waxayna dhiirinaya inaanu Ilaahay naba dhibine la yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra. Waaba laga fududeeyeyba qofkii bukaana ama socdaala ee xanuun aan la xamilayn ama safar aan la xamilayn, iska cun buu lahay, iska cun. Maradku yaanu aad ba u cuslaanayna ha ku dhibayo hadduu soomkii dhibayo. Sidoo kale safarku, mutlaqu safar, hadduu safar u yahayba aana labadaasi waxay u yihiin ama ay u dhow yihiin had iyo jeer qofku markuu sooman yahay inuu dhibaata ka soo gaadho, wuu soo qallayn doonaa.
Waxaa intaasii raaca, dadkii waabay kala duwan yihiine, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Qofkii macalmashaqo karaya, soomkii wuu isku dayi karaya, laakiin dhib baa ka soo gaadhaya, isaguna ha bixiyo raashin. Odaygii gaboobay, islaantii gabooday, qofkii bukaankiisa aan ka bogsanayn. Arrinta sideedaadayna dhiirinaysaa waxa weeye faman tatawaca khayran fa huwa khayrun lahu. Ilahay wuxu uhi faralkii haddaad soonto ood sunno ku darsto, soon sunno ah, salaad sunno ah, sadaqa sunno ah, wax alla wixii sunno ah qofka siyaadsada, Ilaahay baa u ogsoon, isagay khayr u tahay, khayr buu kororsanaya. Bishan Ramadaan buu Ilaahay si gaara inoogu sii dhiiriyo, waxau uhi shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishaa barakadeeda arrimaha cajaa'ibkay leeda waxaa ka mid ah hadiyaddii iyo hibadii ugu weyneyda Ilaahay ummaddan uu siiye waa Qur-aanka bishan uu keenay. Macnaha waxa khayr isa saaran bishan ayuu Ilaahay inagu dhiirigelinaya, inagu baraarujinaya. Qur-aanku ammaantaa faraha badan iska leh. Qur-aanku kalaamkii Ilaahay ah oo aynu hayno inta adduunyadu jirto. Bishani waa bishii Qur-aanka, hadday tahay soo degidda iyo hadday tahay cibaadada intaba waa bishii Qur-aankiiyo way isleeyihin iyo Ramadaan. Bishaa iyadaa buu Ilaahay tilmaamay markuu ina faray soomkeeda. Haddana wuxuu yihi yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Fudayd baaba Ilahay idinla doonaya, culays ba idinlama rabo. Iyaba waa cajaa'ib. Hadda gaajaabaa laynagu waajibiyey, haddana Ilaahay fudayd buu sheegay. Haa, fudaydkaa weeye oo qofku hadduu amarka Ilaahay qaato iyo hadduu soomo, waxa weeye ruuxdiisa quway helaysaa, quwa. Quwada iimaaniga ahina qofka noloshiisa iyo naftiisa iyo jidhkiisaba way fududaysaa. Sacaadada noloshu waa cibaadada, diiqa iyo cidhiidhiga noloshuna waa cibaado la-aanta. Marka haddii jidhku qaday, ruuxda dheragtay. Mar kasta oo qofku soomo, cibaadada badiyo, raashin iyo shidaal iyo tamar bay helaysaa ruuxdu, ruuxdiiba quwad badan helaysa, qofkuna markaa sacaada iyo raaxu dareemaya. Sidaasuu fudaydku ku imanaya. Waxaanu dareemayaa qofku xil iyo waajib saarnaa inuu gutay oo mafsuud buu yahay oo ku faraxsan yahay, halka kan kale uu warwarayo, tuugada ku jiro, suuqa madow ku jiro, dhuumaalaysiga ku jiro. Ilaan waa suuq madow qofka faatirka, suuq madow buu ku jiraa. Kana shaacuu qaadayoo warkiisu wuu cad yahay oo xaqiibuu ku sugan yahay. Marka fudaydku waa dhinacyo badan. Walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Shukri baa lagaaga baahan yahay adigoo faralkan gudanaya. Faral markaad gudatay waad fawstay oo waad liibaantay, Ilaahay waxba umaad kordhinin, Ilaahay ku waafajiye u mahadnaq. Markaa kolkaad soomkii soo dhammaysay baa lagu Ilaahay kuleeyay kol haddaan kuba waafajiyeyba waajibkaagii inaad gudato, dee ii mahadnaq. Ilaa qofkaan waajibka gudashadiisii la waafajinin balaayo weyn baa ku dhacday, balaayo ku dhacday, shaqadiisii iyo wixii loo abuuray buu seegay. Markaa Ilaahay ugu mahadnaq inuu ku waafajiyey waajibkaa isaga ah. Aayaadka waxaa ku sugan oo kusii xiga markaa aayaddii ducada: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyo'minuu bi lacallahum yarshuduun. Ducadana badiya wey. Adducaa adducaa fi الsiyaam wa cinda alifdaar wa fi salaati alleyl wa fi salaati nafsiha qiyaam alleyl. Waktiyo furas badan oo ducada la aqbalaa baynu haysanaa Ramadaan dhexdeeda. Intaa aada soomanta xoogaa markaad joogtaba mar ducayso, markaad afurayso, markaad taraawiixda lagu jiro dee waa lagu dhex ducaysanaya, salaad markaad suxuurtii u kacdo waa ducaysanaysa. Intaasoo fursada ah oo la aqbalayo ducada ayaynu haysanaa, waana sababtu Ilaahay aayadda ducada u dhex dhigay aayadaha soomka. Dhowr iyo tobankaa arrimoodba waxayna jeclaysiinayaan jaaniskiiyo fursadda aynu haysanay qiimaha badan. Qofkii Ilaahay uu garansiiyey, Allah ina garansiiyo, hana inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.